Hadda waa yahay, ma intaa 5 sanaa isqabnaa, shantaas sano saasaa u daba lulataane oo toban toban ugu soo baxaysaane, maanaa igu xumaynaysaan? Because wiilkaan intaasoo sanuu fanaan ahaa, 20 sanuu heesaayay, 20 sanuu social media joogay, ilaa Facebook uu joogay, weligiis iyo aliis Majeerteen daba cararay lama arkin. Qays ayagii asagii Majeerteenna way isjeclaayeen. Maxaa maanta keenay wiilkaa meeshuu istaagaba inay 10 warma wadato la istaagto? Haddaba anaa igu xumaynaysaane, anaa irabtaane, anigi soo aada. Taada kale, dad badan waxay soo qorayaan Majeerteenowda adhaysa Jooji Cumar Maxamuud waa ninka wax daba socda. Waa runtiin, Cumar Maxamuudow, ninkayga ii daaya. Bilahi maceeba, Cumar Maxamuudow, ninkayga ii daaya haddaydan daynayna ani.
Waxbaa nagu gal. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi ilaa waan ceebeen.
Wallaahi bilaa tala gurigaa nagu dume. Soo dhawaada dhammaantiin, kulligiin soo dhawaada. Ilaan ceeb looma dhinto, ilaan ceeb looma dhinto.
Adeer aniga yaa bulayo Bulayo waa ogta, aniga waxa wax ka daran baa u dulqaatay.
Walaa ina adeer ma ina adeer, dulqaad wuu soo dhaafay.
Wallaahi billahi tallaahi.
Waxaan nimankan waa soo dhardhigteen.
Markhaati baa ka tahay Waxa yaa
Looma dulqaadan karo.
Maya, In adeere Bolonyo, su-aal ma ku weydiiye? Hadda Ilka Cas maxaa lagu haystaa? Maxaa aadna ugu hadashay?
Dee gardaraa lagu haystaa. Walaal, maxaad adna u garab istaagtay?
Maxaa kaloo lagu haystaa?
Waa horta dhegeyso.
Adna maxaa ugu hadashay?
Ii kaadi. Omar muxuu ka wadaa? Anigu fanaan baan ahay ee hawshaas iima taallo. Miyuusan islaamka reerka ahayn?
Inaadeer Inaadeer Elmanow, Elmanow, hal mid baan kuu sheegayaa.
Omar wuu hadlay intaa maqan. Wuu hadlay.
Gabadha waa hadashay, waa waxa weeye way gar dhiibatay, ma wax ka
Hadalkiisa
Okay, aan hadlo, Elmanow.
dhahay?
Inaadeer, waxaa jira waxyaabo aan laga hadli karin oo sharafka iyo sumcadda lagu beelo. Haddaan hadlo, ma seedigay baan ka hadlaa? Macnaha, ma ninkaa seedigay aan ka hadlaa? Ma waxaan noqdaa dadka seedigood uu ka baxsan waayey miyaan ku biiraa? Anigu ilaan sharaf baan leeyahay. Maxaan ka hadlaa? Hadalka ii furan muxuu yahay, walaal? Adigiiba ka gaabsatay. Hadalka annaga noo furan oo nooga furan hawshan maxay tahay? Aniga ninkaa Ilka Casaa waa saaxiibkay.
Hadalka nooga furan waxa weeye inaan dhahno gabadha ha laga leexdo, ha la daayo.
Dhegeyso, waa saaxiibkay, waana seedigay. Dhegeyso, Waa saaxiibkay waana seedigay. Dadka aad leedahay ka leexda, in adeer, ma ahan dad ka leexanaya. Dee ka leexda kaga leexanaya maaha. Ka leexda lasagama leexdo TikTok. Meesha ka leexo meeshaas cidina umama leexo. Ma fahamti? Labadan gabdhoodba waa dulman yihiin. Midna waxay u dulman tahay Nairobi bay ku xiran tahay.
Filane thank you in adeer macaan qalbiga isku filan ma in adeer dhaamus iyo maaji, thank you in adeer.
Midna waxay ku xiran tahay Nairobi oo Cali Saleebaan waa ka soo saari la'yihiin Nairobi oo Naasir Cigay u xiran tahay. Midna waxay leedahay war ninkaygii ii daaya. Maxaa marka waayahay annagu dadka ay waxa weeye meeshaan ka fadhiisan la'dahay oo meeshaan laga joogi la'yahayna waa dad ay isla gabdhuhu soo dhiseen. Dad magacooda iyo mabsabkooda meesha ku yimid maaha. Nin walba gabar baa shaar usoo gelisay iyo surweel oo meesha soo fariisisay. Isla gabdhihii ay soo dhiseen baana aakhira loo dira. Marka
Isku filan taasaa la caynaya ee Omarow oo libaaxyadeedii iyo giftiyadeedii dhan ku beesha iyagaa la caynayo, qol laga soo furanayo abaal haddii
Marka annagu Elmanow kuma jirno dadka noocaas u fakera. Annagu gabdhaha waa ammaanaa, waa u heesnaa, waa sharafnaa. Wixii kale oo qaylinaya dee inaadeerow, ma annaga ma la soo fariisanaa? Macnaha ma tiktokera la noqonaa? Ma taasaa hadda aniga igula talinaysaa, Elmanow?
Wallahi waa runtaa niyo ma islam waa maya inaadeer, waa runtaa niyo. Sidaas banaanba qofku inuu wax ka sirriigto baa fiican oo uu garanayo meeqaamkiisa iyo waxyaalaha waxa weeye laga hadlaynin. Marka dee arrinta meesha hadda taaganna wax laga hadli karo maaha.
Haddii aniga soo in adeertood Elmano, in adeertood soo miihi. Naasir Cige qolka Qaaliduu igu caynayay. Qaalid xataa wuu awoodi waaya inuu dhaho niyo gabadha in adeerteeda magaceeda u dhig, ninka ka hadal keliya wuu quuri waayay. Naasir Cige 10 daqiiqo ani igu socdo i caynaya. Hal mar xataa wuxuu quuri waayay inuu dhaho yes, naagta xun oo afka dheer oo waalan social media Ilka Casa ha ka qabsada hadduu run sheegaayo.
Naasir Ciga midkii dhaafka ku ceeliyo.
Bababa 2 saac igu socday, 10 minutes igu socday, astaghfirullah. Hal mar xataa naagta waalan oo Ilka Casa kusoo geysta meesha.
Naasir Ciga soo kan Naasir Ciga soo kan kii soo kan gaaban ee galgalaha maaha?
Madaxweyne waxa waaye waa haa, waa shorti evilkii. Laba
Oo galgalaha ah.
Haa, Galgalihii waaye, galgalihii, haa.
saac wuxuu igu hayay 2 saac uu meesha wuxuu ku hayay naagta xunta ah oo oo waalan Ilka Casa naagtiisa ha ka qabsado TikTok ha ka qabsado naagtiisa.
Annaga okay, marka Majeerteenka marka ayaga maxaa ayaga ka gala marka Galgala iyo nin ogaadanaysa haysteen, marka ayaga maxaa ka gala marka?
Maya, inaadeer, ereygaa galgala joojiya. Ninkaa Naasira ka hadla.
Nuux Maxamuud faraha laga qaado, ninkaa ha laga hadlo, ceeb weeye. Waa dad tolkeena, waa dad sharaf leh.
Hadda ninka yidhi Elmanow dheh, Elmanow dheh de, Elman baa yidhi.
Elmanow saaxiib, ka daa ereygaa.
De maye ereyga waxa
Aniga ninkaa aniga in adeerkay inuu yahay waa u qirsanahay. Naasir Ciga waa in adeerkay, waana nun Nuux Maxamuuda, lamana dafiri karo. Dhalashadan iyo dhiiggana waa wax meesheeda yaalla.
Gabadha maya inaadeer.
Lamana dafiri karo. Naasir Ciga waa in adeerkeen, waana nin Nuux Maxamuuda.
Aniga
Meeshuu doonaa ku dhasho, meeshuu doonaa ha kasoo jeedo, laakiin dhalashada hadday noqoto abtirka waa in adeerkeen.
aniga niyow kelmad waxaa jirta.
Desperate ugu tihiin inaa wiilkaa la dagaashaan. Hadda waayahay, ma intaa 5 sanaa isqabnaa, shantaa sano saasaa u daba lulataane oo toban toban ugu soo baxaysaane, maanaa igu xumaynaysaan? Because wiilkaan intaasoo sanuu fanaan ahaa, 20 sanuu heesaayay, 20 sanuu social media joogay, ilaa Facebook uu joogay, weligiis iyo aliis Majeerteen daba cararay lama arkin Qays. Ayagii asagii Majeerteenna way isjeclaayeen. Maxaa maanta keenay wiilkaa meeshuu istaagaba inay 10 warma wadato la istaagto? Haddaba anaa igu xumaynaysaane, anaa irabtaane, anigii soo aada. Taada kale dad badan waxay soo qorayaan Majeerteenowda adhehaysa Jooji Cumar Maxamuud waa ninkaa wax daba socda. Waa runtiin. Cumar Maxamuudow, ninkayga ii daaya. Billahi, heesihiisoo dhan Majeerteen uu qaaday. Carruurtiisa hooyadood waa gabar Cumar Maxamuuda, oo aniga oo hadda i qabo waa gabar Cumar Maxamuuda ahay. Cumar Maxamuud madaxu u saarnaa, Cumarka carrada ka taliyo ugu wici jiray, dad uu respect garaya ahaayeen. Wiilkaas Sharma Boy la dhahay ilka casaa isku dhacay. 79 qolaa Qays laga soo furtay. Tigayaa soo caayay, Khaalid Mullaa soo caayay, nin kaleeto waxaa soo caayay Gaashaanlo la dhaho, waxaa soo caayay nin kaleeto oo ay ugu qoran tahay RB hebelow. 150 nin oo Majeerteena waxay soo caayeen Qays. Anaa waxaa idhi Qaysoo lama hadli kartid, ha ku soo caayaan. Anigaa usoo jawaabay, waayo anaa idhi maanta hadda markuu Tigay damcay Qays inuu mayga la qaato, jawaabtuusii waxay ahayd ina adeertaa Niciimo la qaado. Waa run. Anaa idhi nin ina adeerkaya lama hadli kartid, lamana sheekaysan kartid intaa aniga joogo noola. Waayo qasab maaha inay Qays iyo Majeerteen. Horta nin baa hadda ka hor waxaa la yidhi waxaa dharbaaxday sodohdiis, saa la yidhi gar waa loo garnaqay. Markaasaa waxaa la yidhi maxaa geeyey meeshay sodohdaa gacanteeda ka gaadho? Raggan seediyaasha ah maxaa geeyey meesha ay gacanta Ilka Cas ka gaarto? Wax geyn karaa iska yar. Haddaba markii qof Majeerteen iyo Ilka Cas isqabsadaan, way dadkoo dhan isugu tagayaan. That is the problemka meesha jiro. Problemka meesha jiro laisku haysta waxay tahay Naasir Cigi Ilka Casaa isqabsaday, Tigayaa inta kasoo boodaya, inta waxaa kasoo boodaya Qaalid. Waxaa isqabsaday Ilka Casii Sharma Boy, inta waxaa kasoo boodaya Tigay, inta Qaalida kasoo boodaya. Okay, Ilka Casa waa hal qof, hal nin. Haddaad saas ugu desperate ugu tihiin inaa wiilkaa la dagaashaan, hadda waayahay, ma intaa 5 sanaa isqabnaa, shantaa sano saasaa u daba lulataane oo toban toban ugu soo baxaysaane, maanaa igu xumaynaysaan? Because wiilkaan intaasoo sanuu fanaan ahaa, 20 sanuu heesaayay, 20 sanuu social media joogay, ilaa Facebook uu joogay, weligiis iyo aliis Majeerteen daba cararay lama arkin Qays. Ayagii asagii Majeerteenna way isjeclaayeen. Maxaa maanta keenay wiilkaa meeshuu istaagaba inay 10 warma wadato la istaagto? Haddaba anaa igu xumaynaysaane, anaa irabtaane, anigii soo aada. Taada kale dad badan waxay soo qorayaan Majeerteenowda adhehaysa Jooji Cumar Maxamuud waa ninkaa wax daba socda. Waa runtiin. Cumar Maxamuudow, ninkayga ii daaya. Maxamuud waa ninkaa wax daba socda. Waa runtiin. Cumar Maxamuudow, ninkayga ii daaya.
Inna lillahi wa inna ilayhi inna
Cumar Maxamuudow, ninkayga ii daaya. Haddii desperate ugu tihiin inaa wiilkaa la dagaashaan.
Ilaahay Cumar Maxamuudow, ree mahad ree MC ree adoonto ilaa sharafteeda ka qaad.
Ashhadu an laa ilaaha illa
Xaggaad gabadha bahalkeeda ugu haysataa?
Subxaan Allah.
Ashhadu an laa ilaaha
Naagtaa ninkay jecesha, gabadha walaashaa ninkay jeceshahay, waxaa la yidhi qofkaad jeceshahay eygiisoo jeclo adliista xataa alaqala.
Aadoo weyn waa dhinteen ciddaas, waa saqiireen.
Maxay taa bahalka aga lalaadaan? Maxay tahay?
Macalla.
Mid kale raadsada.
Siday rabaan inay u marsadaan.
Deganay ceeb abtiyaasha naclayd ku yaal, haddana anaa kula saaran nacallah kugu talayo doonfaariyo.
Siday rabaan inay u marsadaan.
Yaa U jawaab Safiira, u jawaab degane, u jawaab.
Abtiyaasha cayn anaa meesha saaran shuubayay.
Gal meeshaan wax abti la yiraa lagama qoree. Shakiira.
Naa waa laga qoro korna gee aniga iyada abtiyaasha caayin sida Daahir falanqeel leh.
Halo.
Taaga lagaradaa mowd ka gal.
Ma gelaya ama falanqee bas, laakiin nacal baad ku taal ma dhihi kartid nacal
Waa
Ciyaarta
dabadaada.
Qumbaha wada marsan, wallahina abti kugu dhicina, mowd gal.
Dabada madow.
Haddii korontada ka dhinta, habeen dambe nooga dhiga, habeen dambe nooga dhiga.
Wallaahi bilaahi Tallahi silid qumbaysa u raadsaayaan balaayada qaad waa wada reer.
Kuwa cambuulaad isku gurtaan, cambuulaad isku gurtaan idinkuba.
Maya, fiiri.
Baasha korkay
Fiiri.
Adiga wallahi maama dhowr boqol doolar muu aruuriyaa muusoo
Daahirdiino.
Ninkaadi degan habar
ka fasaxe waxaan wax tareesa waayo shaqa maha waxaan.
Fiiri. Cumar Maxamuud iyo Majeerteen nin aniga iga saamayn badan ma leh. Arrinkaasna kamaanaan hadlin, mana doonin inaan ka hadalno, inay naagtii dhex galno. Iyaduse way qaldan tahay, waxay ku qaldan tahay inay Cumar Maxamuud is saarta maaha.
Telefoonka
Meeshaan annagu maan ka hadalno, falanqayno, ka hadalno, waxaan ka hadli karna maaha. Ninkaan in lagu dheganaada maaha iyaduna.
Waxaan ka hadli karno.
Maxaa tiri?
Wallah qalbigu ka hadlay.
Sisi? Sisi, maxaa tiri?
Qalbigaa ka hadashaa waxaan ka hadli karna maaha.
Ma inaad mayda waa ceebtii. Waxaan ka hadli karna maade, waa ceebtii, waa ceeb, wax laga hadli kara maaha.
Wallah qalbigu ka hadlay. Waa runtii. Wallah waa ceeb, wallah wax laga hadli karo.
Ha, waa ceeb wey.
Fiiri adiga dhegeysanaya aaw Daahirdiin ku joogyaa.
Waa ku maqlaa, ha.
Annaga ma Majeerteena, annaga dadka Majeerteen baan ka shaqaynaa, maa nagu taqiin. 12-kaas dad baa soo saarta kawaanka, waad qashaa, waad baabi'isaa, qof kuma noola. Marka annaga ka hadlayna xeebta Majeerteen ku dhacday Cumar Maxamuud, maxaa u carre?
Fiiri ummadda
Maxaa yeelata xaniyo aa ku dhegaysato?
Cunug may dhegayso, dhegayso, mid xunoo naag naag dhalay ah ee Sharma Boy la yidhaahdo.
Miidka iska gaaraya, miidka iska gaaraya waxaan.
Fiiri, Sharma Boy iyo Tigey Jaac Tigey baa ku dhegan niyow. Maxaa isku dadka soo saaraysaa? Laba nin baa ku dhegan.
Qadijamulayay tahay.
Magaceed?
Horta ree Xirsi wax ka xun iyo ree Aadan Dabato iyo ree Mahad ma jirtaba, waana sheega maanta.
Isma saarna, shakhsiyaad weeye raggaas, shakhsiyaadna waa qaldanaan karaa, laakiin qabiil dhan oo xumaan kara ma jiro.
Fiiri. Wuxuu asaga dhahma maqasho, horta wuxuu dhahma maqasho.
Isagoo aakhiru ka xiray, waa dhegeystay.
Haye, marka maxaa u diiday?
Wax nin raga uu ku hadla kuma usa hadlin naftigiisu, waa qaldan yahay.
Wallahi inuu ku hadlay. Fiiri, adiga haddaan ahaan leed qabiil kale oo Majeerteen iska celinaysa, maxaa kale ku hadlaysa? Majeerteen wax kale uga hadla.
Maya, fiiri, fiiri, weligaa shakhsi waa la beegsan karaa, laakiin qabiil dhan inuu saa uga hadlo naftigiisu dee xidid la ah oo carruurtiisa adeerada u ah, waa ku qaldan yahay Ilkaas.
Adiga nin naa kaa qaba, fiiri, adiga nin gabar kaa qaba bahalkiisa ma ka sheekay leh?
Waa idabdarro, waa idabdarro, macnaha baa hadda ku dhahayo wixii ka sheekeeyey waa qaldan yahay.
Maxay waxaan guddi guddi dhusho ah ee ragga naagaha ka qaba bahalkooda ka sheekay?
Ayeeyadood hanaga iibiyey, wax xun oo aan saamayn lahayn wey, saamayn baalka ka goobaya. Anugu maan ka hadlo, aniga hadda ma kula hadlaya? Aniga ma qof iga waxaysan baa jira anoo maalin ka falanqaynayo ka shekeynaya ma haystaan horta.
War hadda fiiri, Qadijamulla waa
Wax laga hadla ma hadde, wax gobonimo ma
Fiiri, habeen kasta mujeedaa isagoo ku dhintay waa indhikubiyool moogtahay. Gal mudgal mudgal maqaayad buu ku jiraa mudgal kala dhahaya Qadijamulla maaragtay ee maskiinka ah waa indhikubiyool moogtaa, bahal inuu soo cabaa u maleeyay wax nooc kale ah oo kiyaalo soo qaataa inta ilina kusoo istaagayso. Ilka Cashe waxaa waaye warbaa idin haya, baasaboorkiisa waa kanaa. Wuxuu maqlay mogta qof baa la daba galaa caawa dhan waa kanaa. Naagtiisii baa kura bahalkiisa iga foq, ninka nooma qaybsamay kula naagtiisu xaa ku qalbada ku tiri iimaanka Allah kaa qaadi. War fiiri.
Abti Daahiro, moobeelka igda mooye ma ee arrinta iga heshid.
Adigu Aya beri imo, beri imo. Fiiri, adigu maad mustaqbal yeelatid Qaalidmullow, ma adigu naa guursatid, maad aabba noqotid, carruur raasatid, maad ragga facaa waa tahriibina sharci raasatid, ma adigu mustaqbal samaysid? Nin naag isku niikinaya isqabo maxaa ku dhex dhigay? Ninka walaashaa qaba maxaa ku daba dhigay? Fiiri, adigu maad mustaqbal raasatid, maad nin aabba noqotid, hal wiil ama hal gabar maa wax dhashid, haddii xitaa qolada kale ataa maa xoogaa isoo dawaysid, maa wax isku dubaridad dadku qalbada maxaa tiri? Anu waa yaabana. U fikir mustaqbal. Waxaad joogtaa Switzerland 15 sano, bilaa sharci baa tahay, $308 ceyraa qaata, guri yaroo guriga eeyaha loogu tagala ku nooshahay oo yaroo ciriiriyo meel yar ah. Haye, weligaa xaas ma haysatid, haye, ilmo ma haysatid, haye, hooyo aabbaa ku dhalay. Aaw mustaqbalkaaga? Mustaqbalkaaga dhala qamraa kaliya iyo Ilka Case, Nicimo Joker, ah, fucking fucking
Daaro, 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 may maqlaysaa?
Ha.
Ninkii baa hadda isoo wacay.
Ninkee?
Gabadhii hadda meesha saarnayd ninkii ka dacwoonaysay.
Haye.
Wuxuu yidhi arrintan si hoosaha loo dhaqo, WhatsAppkana isku kaay keen buu leeyahay.
Haye.
Oka marka ma adigu asulxu khayr, ninka hadduu nabadgelyo dalbanayo.
Sulaxa ninkan saaxiibkii waayba.
Sulxaan ka
Adeer, baashow kaa wareejiyaa, waa beentiis, baashow kaa wareejinaa, ku soco.
Wallaahi billahi way ka daacad, wallahi way ka daacad, wallahi waa ku dhaartay deganay ii eydeysa.
Aniga way daba taagan tahay.
Wallahi Daahir Diini waa iska kaa jeclaa.
Degan waa doofaar caadi, degan ma naxdo.
Degan fareen baan, wallahi fareen baan, wallahi fareen baan, habartay.
Diin wuxuu diidan
Wallahi waa
Daahir Diini wallahi bilaa waa jeclaa.
yahay gabadha la qabo iyo familiga.
Imtixaan Ilaahay waaye La soo diray.
Deganay.
Niyow, iminka ma baar qamri baa joogtaa? Waa maxay waxaana buuqa?
Okay, kaamirada furaya, dhegeyso, sug marka.
Intaa waa taaganaha, waa taaganaha boqoradda.
Bal kaamirada fur aragni. Daahir Diinow, saa nolol ku noqon mayso.
Haddaan furayaa.
Natasha.
Ana waxaa maqlaa.
Dhallooyin baa yeelaya, buuq baa yeelaya, baar qamri miyaa ku jirta? Maqal, dhegeyso.
Maqaaxi buu joogaa.
Fasaxa kaamirada la sugaa, ma waxbaa la kala qabeenaya? Waa shakiyey.
Halkaana fiirso, Daahir, halkaana fiirso.
Waa CJ.
Maya, hoos u qabo, hoos.
Daahiro boqorow.
Kaamirada isku qabo.
Waa ware, wallahi waa maqaaxi.
Waay anu kaamiraan isqariyaanu, anu mana isqariya.
Maya, hadda xagee joogtaa? Baar qamri baa joogtaa soo maa?
Wallahi.
Wuu yaqaanaa, garaadkaa yaqaana, garaadka weydii.
Ha wallahi.
Garaadka weydii.
Daahir Diini oo ayaa nin faruurana la ii soo diray.
Maya, maya, madaxweyne uu yahay.
Yaa madaxweyne u ag garaadku.
Yaa curudka.
Madaxweynuhu u jamaa keentay.
Wallahi madaxweyne uu egyahay. This guy, he has the style, bro. Daahirdiin.
Ayaan dhaweeta nin faruurana ii soo diray Daahir Diini kulahaa.
Landheero, landheero, Absalaam yaa garaad, soo dhawow saaxib.
Wallaahi bila tula xalay qosolkaaga dhammaad waa la ceeboobay. Ninka wuxuu leeyahay soo Daahir Caasow idin kufsanaya.
CJ Kilimani waay, ha doctor.
War anugu fiiri, anugu meeshaan joogana ma qariyo, cidna kama baqo, kankiisa madax bannaan maaraya naclaa kacaladeeda isjiya.
Wiilkan abti waahay maal soo qab taliya Xeraale. Waayahan ninka maxaa ka qabda waayahan?
Anaa u degay, soo qabo Dairo, soo qabo boqor.
Taliya Xeraale.
Khaalid Mulla ah ama Khadiijo Mulla saa u taqaana waa hadlay, wuxuu yidhi naagtii Cumar Maxamuud baan keenayaa oo ilka case ilmaha u dhashay.
Nicmo Cabdi.
Qolkeygaan keenayaa buu yidhi.
Ma keeni karaa anaan saaxiiba naagtaas.
Lacalla.
Gabadha Maxamed Cumar keeno, hadduu Nimca Cabdi keeno, gabadha saddexda wiil u dhashay, life waa ka baxaya. Ma keeni karo gabadhaas, anaa saaxiibana.
Haddii lacalla waxbaan karkarinaynaa moogta gabadhaasi uu keeno ilka case iyo ogaadeen maxay dareemayaan?
Ma aha, anaaba haddaa ka baxayaan ku life lifeka hadda hadduu ninkaas keeno gabadhaas gabar akhlaaq leh, edab leh, sheeqad ah waay.
Waa maxaa diiday? Waa in adeertiisa hadda u
Waxayna iigu dhaaratay qof social media joogo inay ani bas ila sheekaysato ay
Maya, gabadhu waa gabar majeerteena, hadday u imaato maxaa dhici kara? Waa in adeertiisa.
Ma u imaan karta, ma u imaan kartaba. Ma naagtaa qoomuluud aadi karta? Say u aadi kartaa qoomuluud?
Haa.
Gabadha gabar sheeqada
Yacni maadaama gabadhu waa wadaadoo ninkan waa qoomaluud waay miya macnaha?
Say qof qoomuluuda oo isagoo laga roona habeenka baararka Swiiska lagu soo garaacsay u aadi kartaa?
Ma tegi karto.
Wallahi hose keeni karnaa kuli. Soo naag Maxamed Cumar maaha.
Haa, u dir bal fariinta, u dir bal caray, bal caray.
Keen carar.
Anuku daraamada waa rabnaaye.
Ama tusoo jambar intuu tusaas dhihine.
Ma walaa codkan kuu shiday, ma kuu shidaa?
Ama hore u gala hadda kiiskaas.
May.
Anigu day.
Aniga Waa kana, dhegeyso.
Assalaamu calaykum Abdidaahir, waa ku salaam.
Afa iyo waayaha iga baxday.
Hadda dhegeyso.
Waa laysoo qaban waayo abti. Markii laysoo qabtana kuwa
Waa kuu soo dirayaaba adigu daarba waaba kuu soo dirayaa. Muxuu yidhi?
Habarta kuwaysa soo habeen dhow ay tuurtay, marna Daahir Diini baa ay tuuray, waa laysoo qaban waayo.
Deg marka haddaan ayadoo rurunaan ku tuureyna nacallaa habaryartaada iyo meeshaa ka yimaataba ku yaale naga.
Weliga habartaa laandheeraha taliyaha idinka leexday.
Adduunka waxaa u nibca wax inabo been iga sheego. Daahir waa ogyahay qolkiisa aniga inaan qofna ka tuurin. Haddaan tuuraayana waa u bareeraa aabbaha iyo habaryartaada iyo muxuu ahaa ciddaad ka timid ood ku aftirsa aheedoo gaajada aheedba was hor naga tag yaana ku caayine. Haddaan kuu soo diraya.
Soo laabo.
Ani adduunka been u nibca wuu ogyahay Daahir, ani qolkiisa qofna kama tuuro, xataa ma balooga soo fiiri.
Adiga saaxiib aa ku celceliyo, soo laabano.
Qofna xataa kama balooga, wallahi balooga fiiri, xilka waa haysaaye iska badaaba tuurise.
Batuula Gabuur soo dhawow.
Ani haddaan tuuraayo, ani anoo taaganaan qofka tuuraa. Isma baqariyaba.
Aniga waa hooyaday, waxay doontay dhihi kartaa, way cay kartaa, way diri kartaa.
Aniga Beent been ani ahaygula imaan, ciddii ku tuurta raadso.
qofka jawaabaya male.
War adi laandheeraa taa abti meesha fadhiniyo.
Maya hooyo. Habareertay, ii noolow, ii noolow.
Adeeri abtiba laandheeraa ka tahay.
Aniga been ma jecela, habar yar. Aniga qofna ma tuuro, ogyahay Daahir.
Maya, habareertay baa tahay, cadowgaaga u noolow.
Haddaan tuuraayana waa u bareeraa aniga. Anaa tuuraan dhahaa
Oraa
Cadowgaaga u noolow.
qofka.
Qof yaa xishoonin. Adigaa sida ma noqoto Cumar Maxamuudkii kale.
Hadda soobtiyaashay maaha.
Maya, waa hooyaday, ka leexo.
Haddii loo baahdana Haddaan noqdona soobtiyaashay maaha.
Waxay rabto way dhihi kartaa. Abti Bashqadaa kuu soo dira Soomaaliya gabadha caawa ka iloobin abtiyow.
Anigu Cumar Maxamuud iyo Majarteenku ma shisheeye iga yihin, waa abtiyaashayga.
Maaragtay.
Iskala kaftama maana manaa ka kaftamo.
Isla Aawo baqshada.
Fiiri, bashqadaa kuu soo dira gabadha lacagta meesha akoonkay kusoo dirtay.
Cuqdada adigu Majarteen uga qabta Daahir, anigu maanaa u qabo.
Hadda soo jeed maa naga qalaysi.
Haye, codkaa kuu soo dira daar biisiya noqonayaaye.
Akoonkay
Maxay tiri abti?
Akoonkay kusoo dirtay, akoonkay kusoo dirtay, akoonkaaga lacagta kusoo dirtay, bashqadiiba aniga iisoo tuurto, adaa kuusoo tuuro.
Aawhe.
WhatsAppka ka fiiri.
Ha, qofka 50-ka doolar isoo diray miya?
Haa, gabadhaasni abtiyow, gaalaan caruurtii ku dhegan oo maxkamad baa ku socota, cunugna rotiinsi buu ka yahay oo hadalkii baa ku xiran.
Haye, diyaar waay.
Haye, meeshaan ku fadhiya.
Hebel Nolosha ayuu ku guul daraystay oo ku fashilmay. Haddaad maqasho, waa nin shan ciyaala uu dhalay iyo
Maadna waa salaamay habartayna taasha iyo
Alcuudi maxaa shanta cunug.
Washington buu wareegay.
Dhammaantiin waa ina salaamay.
Gabar Nicimo Xuseen guri la yiraahdo oo Maxamed Cumar uu guursaday, nin reer Bicdiyaana qabi jiray gabadha, hal wiil oo u dhashay, asagaa guursaday.
Maxaa loo lahaa madow baa qabi? Maxaa loo lahaa madow baa qabi jiray?
Maamam, waxaas waa beena. Saddex caruur u dhashay asna saddex caruur u dhashay.
Maxaa been ka dhigay? War madow baa qabi jiray Gabadha haye.
Fiiri gabadha No, wiil Maxaa Cumar qabi jiray gabadha.
Ma maqlay. Gabadha Maxamed Cumar anu reer
Washington buu wareegay.
Daaro, nambarka qabo. Ninkii weeye nambarka
Gabar Nicimo Xuseen.
Daardiiniyo maa naga aamusaysiin?
Nambarka qabo, ninkii baan kugu soo xiray niyow. Hawsha baan kugu soo xiray.
Hadda wixaas adigana igu boojaynaysaa. Caawa nambarkaan qabanayo iyo waxaad usoo xirto waa ka wax soo waca ma leh.
Codku dubinaya.
Waa u maleynahay. Waa group.
Okay, ka kala kaas waxay laba nambar baad leedahay, sugdee waaya.
Daahir, hadduu ninka soo wacay hay'adaha la soo celiyo noo Daahiro. La soo celiyaa.
Ay soo wacay Daardiini.
Horta deganay, sugdee inaad sug deganay. Haye, hadduu dhacayaa qabo.
Hadda kan jooji, qaybtaan jooji, qaybtaan lama rabe. Sug, anaa halog soo dhahayo. Daardiini maxaa waayaan kaa qaldaa? Ma nambarkaa ka sheekaysanaa qows Daardiin waa kan hadda halog soo dhafiso. Waa kaas, assalaamu calaykum aan kuu soo qoray. Midda kale, xalay sababta Nawaal qolkaaga loogu caayay maxay tahay oo Bigshow u caynay Nawaal?
Saado Cali in la caayayaa baneeyay, marka jawaabteeda waa taa.
Yaa Saado Cali caayay?
Waxaa caayay Haarish oo Mareexaan ah, Xigmaawi oo Isaaq ah, gabdhihii Dhulbahantaa la caayay, gabdhihii Mareexaan baa la caayay, gabdhihii Isaaq baa la caayay. Gabdhuhu waa dulman yihiin gabdhuhu, laakiin anigu waxaan aaminsanahay nimankan gabdhaha caayayo.
Marka haddii ragga iscaayayaan maalin kasta ma gabadhaa lagu jiraa?
Haddee waxaa la yidhi meedkeebaa ugu dambeeyey kii la siday, gabdhihii ka wada tegey baan dhihi ka macaanaa. Marka qalbadii baa xanuuntay, gabdhuhun bay caynayaan, hooyo unbaa la cayn.
Fiiri Shaashadda bal noo garaaca oo Shaashadda noo garaaca oo shaashadda bal milyankaa ku rida, marka milyan ka dhigtaan jeclaan
Wax kalaba waa TikToka lagu hayaaba. TikTok oo dhanba hooyo iyo gabar haddaan la caayin. Midda kale, anigu raggaasi gabdhaha caayay qaladka ma lahanba markay realitiga